Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr iyo caafimaad baan idiin rajeynaya. Maanta waxaan sameysanaynaa sambuus. Waa sambuus, waa ninkii saddexda gees lahaa. Ha talow Soomaali maxay afar gees ugu yeeli weyda? Dhibka badan bay saddexda gees ugu yeeleen. Marka waxa weeye dee saambuuse gabadh kastoo guri Soomaaliyeed ka timi way taqaanaa, ama qurbaha ku dhalato ama dabadiya wadankeena ha ku dhalato, way taqaanaa, la bari maayo. Gurigoodaa laga sameeyaa sabaayad iyo saambuuse labadaba, khaasatan bisha Rabadaan. Laakiin saambuuse dayn weyne dee wadamadan qurbaha dadkii aan joognay gaaladii baa jeclaatayba xanaanooyinka carruurta iyo iskoolka keena saambuusi aawe saambuusihinila. Wuxuu saddex gees la dheeyay cuntada oo wuu ka caafimaad yaryahay, cuntadana jacayl buu dheeryahay, laga jecel yahay isaga yoodka ama muqumada ninba siduu u yaqaan, isku siba Soomaalida u jeceshahay. Waana labada shay oo ugu caafimaadka yar cuntooyinka aynu cunno oo caafimaad darrada laga qaado. Laakiin maanta waxaan samaysanaynaa isagoo caafimaad xambaarsan, isagoo sidii hore ka duwan saambuusihii hore. Maxaa taloo lagu darayaa? Gadaal baan ka ogaanaynaa ama dib baan ka ogaanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Laakiin hadda sidii caadada ahayd oo kale baan u qasanaynaa oo saambuuse loo qasi jiray ama sabaayadba isku si uunbay u qasmaan, isku si baa loo xashaa yah. Marka dhibkiisana waxaan ku uri waxaa lagu ilaabaa cunistiisa, Soomaalidu ku ilowdaa soo maha. Waa laysku soo xashayaa, waa daqiiqado yar, waxaan ku uri waa la sameynayaa haddii Ilaahay qadaro. Marka waa isku khalaas saanaan ku sameynaynaa, saanaaba waxaan ku uri ku dhamaystiran yahay mar dhow. Yaa la socod wanaagsan, nala socda, nala sameeya. Wax maqan male, alaabtii waa la isu keena. Marka meeshan waxaa ku jira tuni kala iyo soya. Bahalkan waa cajiib, hilibka wuu ka qiimo badan yahay isaga kan iyo qudaartana sambuuska laga sameynaya. Waa saana laga soo dhigay. Waa hadda waxa u hadhay in la fidiyo ama la lawaxo bes. Alaabahana lagu dardaraya, waxa idin qarsoonaa un waa alaabtan oo lagu daraya. Tuni kalaaga waa caadi, sooyadanaan ku darayna iyo qudaartan. Waxa kaloo idin harsan marka aakhirka sida loo sameynayo oo ay ku kala duwan tahay sambuuskeeni macaanaa iyo kan maanta marka ugu dambeysa arkaysaan iyadana. Marka la socod wanaagsan. Kii waa kana, waa lasoo laalaabay foolyadii iyo qudaarta waa laysku soo gura. Sabaayadana intii ka hadhay baan ka sameynay. Ukuntan baan haddaba marinaynaa, ukunta baa la marinaya. Laba qaybood baa loo sameynaya. Qaybtan sidii Soomaalida loo sameynayaa, saliid baan ku sameynaynaa. Qaybtaana ukuntaanaan marinayaa. Waxaan gelinaynaa hoos ofinka baan gelinaynaa. Ukunta waxaa loo marinayaa siduu u jilicsanaado sida ka saliidda lagu dubay. Marka ukuntaan marinaynaa, saliiddana qayb baan ku dubaynaa. Labada qaybood baa loo sameynayaa. Sabaayadii waa taasa. Haddii meesha saambuus soo gala, sabaayadana waa in la dubaa, soo ma? Marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaan marinayaa ukunta, maadaamaan hal gacan ku duubayo waa inaan intaanu hadda bes waay, intaana u hadhay ukunta bes baa la marinaya, ofinkaa la gelinaya. Tanna saliiddaan ku guraynaa insha Allah. Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Waxa la socod wanaagsan. Waxaa inoo hadhay sidii marka saliidda lagu dubo iyo marka ukunta la mariyo hoos la geliyo faraqa u dhexeeya. Ya marka la socod wanaagsan waa inoo iyo qaybta dambe.